Waa sidee xaaladda deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo weerar culus ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana war ayay kasoo saartay howlgal xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Amar uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa ay u hirgeliyeen diyaaradihii dhowaan ee nooca dagaalka ah ee Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna furmaha dagaalka ayuu dib ugu laabanayaa. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladdana waxaa looga hadlay howlgallo ka kala dhacay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Muuqaalkeenna ayaynu kusoo koobi doonaa. Deegaano dhaca duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa aroornimadii hore ee saake weeraro ku bilowday qaraxyo kusoo qaaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in xaaladdu iminkan ay tahay mid degan. Xubnihii Shabaabka weerarka soo qaadayna waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya ku sugan gobolkaasi in gebi ahaanba lasoo afjaray. Waxaa la sheegay in weerarkan looga dilay xubnaha Shabaabka tobaneeyo qof, sida lagu qeexay war-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in Shabaab weeraro ay kusoo qaadeen Sabiib iyo Caanoole laga hortagay, islamarkaana la fashiliyey. Waxayna sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in weerarkaas oo saacado socday lagu guuleystay in lasoo afjaro xubnihii weerarka soo qaaday. Tobaneeyo ayay dowladdu sheegtay in meydadkooda halkaasi lagu arkay, islamarkaana Shabaabku ay ka carareen, sida lagu qeexay war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Geesta kale, isla war-saxaafadeedkan waxaa looga hadlay howlgal xalay ka dhacay duleedka deegaanka Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxayna sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada fuliyey howlgalkan ay si toos ah ay ugu howlgelayeen xogo sirdoon oo ay ka heleen deegaankaasi. Waxaa la sheegay in ay weerareen xarun ay xubnaha ama hogaamiyaasha Shabaabka ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku sugnaayeen oo qorsheynayay weeraro ka dhanaa ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka ay ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan way iska kaashadeen qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo ay kaabayaan saaxiibada caalamiga ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku guuleysteen in gebi ahaanba la toogto, islamarkaana halkaas lagu baabi'iyo xubnihii iyo hoggaankii Shabaabka ahaa ee ku shireeyey duleedka deegaanka Sumadaale. Dowladdu waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay in xubnihii halkaasi ku shirayay gebi ahaanba halkaa ay ku baabi'iyaan. Waxayse sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in howlgalkan sida wadajirka ah loo fuliyey uu guul muhiim ah kusoo idlaaday, islamarkaana u dhacay sida loo qorsheeyey. Waxaa ka qayb galay howlgalkan, islamarkaana amar uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu fuliyey, islamarkaana ay hirgeliyeen ciidamada cirka Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaan la keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Akanji. Diyaaradahan ayaase beegsaday xarumo Shabaab ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib uga soo laabtay furmaha dagaalka ayaa la shiray saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa cirka, isagoo uu amar buuxa ku siiyey in goob kasta iyo fariisin kasta oo Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya si toos ah loogu fuliyo weeraro dhinaca cirka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caasimada Muqdisho dib ugu soo laabtay la kulanka diblomaasiyiin taageero iyo garab istaag xoogan u sameynaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in uu soo gebagabeyn doono kulamada diblomaasiyiinta uu taageero heer caalamiya uu ka helayo. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolonyo uu la socday ay ka badbaadeen isku day la doonayey in lagu dilo madaxweynaha, islamarkaana dowladda federaalka ay soo saartay war-saxaafadeed ku qornaa afka qalaad, waxaase soo taraya taageerada xoogan ee dowladda federaalka ay ka helayso dunida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshuhu yahay in saacadaha soo aadan uu soo gebagabeeyo kulamada diblomaasiyadeed ee wakiilada beesha caalamka uu kula leeyahay magaalada Muqdisho. Dib ayuuse ugu laaban doonaa furumaha dagaalka, halkaas oo uu si toosa uga ambaqaadi doono howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in lagu guuleysto howlgalkan, dib u gurashana uusan dhici doonin oo hore loo socon doono.
Cabdulla Caruunow, hadda Shabaab iyadoo dowladna kaalmeyneyn aan la dagaali jirna. Markii wiilasheena meeshaan ku la'anay, Abuukar Axmediya meeshaan ku dhimanay, dowlad maa nagu garab istaagsaneed? Soo 2015-kii markii deegaanada la xoreeyey ilaa Hadda markii ugu dambeyso furmaha dagaalka la kiyo masaajid Cali Guduud la xoreeyey ka hor, soo anaga furuna soo ma ahayn? Intaas Shabaab isma hor taagneen, iska celinayno. Maanta oo dowladdii nagu garab taaganta inaan iska celi weyno, soo doqonnimo nagu maha. Waxaa nalaga rabaa, Cabdilla Caroonow, horta waxaa ogaatiin dan caam waa dantan. Deegaanadan aan leenahay, Sumadaale, Bursho Shiikh, Ceelmuluq, Xaaji Cali, deegaanada aan leenahay, haddii nin meel kale ka yimid naga qabsaday, intee aadayna? Hadda say sheegaan waa meel aadna ma naqaano. Awoowayaasheen waxay gumaysi ka diideen Talyaanigay ka diideen, ayagoo fallaar iyo waran ku dagaalamaya iska celsheen. Waa ogtihiin hal gooba 70 qof oo Cabdilla Caroona lagu dilay, Talyaaniga ku dileen. Ma laga joogsaday? Soo lagama xoreyn? Soo Sheekh Axmed Cabdiyow iyo qaraabadii kale Cabdilla Caroone iyo kulli soo lama dagaalamin? Talyaanigaa gumaysi ka diidne, nin kale maka aqbalayna? Labada dagaal aa gasheen, Sumadaale iyo Bursho Shiikhna, guul fiican aa ka keenteen. Waxaana iska horka haysatiin inaad tihiin qabiil is abaabulay, Shabaabkiina difaac ku suginoo weerar qaaday. Arrintaas waa laydinkaga mahad celinaa. Meeshaasoo lagaga sii dhowaado waay. Waxaan rabnaa, Cabdalla Caroonow, hadda Xaaji Cali iyo Sumadaali haddaad tartiib u fadhiisano, nimanka weerarin. Qof hadda Cabdalla Caroona oo ogol deegaankiisa qabiil inuu qabsada ma jiro. Nin kale oo ninka qabiilka aalashala lala dagaalamaya iyadoo dagaalka xaq ahayn oo walaalkaa kaas kaaga dhawaay deegaanka inuu qabsado ma ogoleed? Nin kaloo islaameysay u ogolaane? Cadow kalena uma ogolaan doono. Waxaa la rabaa xoogga iyo juhdiga aan qabiilka ku baxeeno inaan cadowgan Shabaabka ku bixinaan laga rabaa. Fiyaad ah waxaa ka dhacday iyadoo ciidanka dowladda ku jiraan qaybta kore ayagoo saarana qaybta hoose ay qabsadeen Shabaab. Dadkii waa askartii waa ka wada booday, hal hal wiila ku go'dooma meesha. Kulli waxaa la iskugu yimid guriga Maxamed Dheeraa la iskugu yimid. Aabbihiisa askarta ka mid ahay wuxuu dhahay, "Cunugii la soo bax shakaalay." Waa laga baqo, waxoogaa waa ku dhiira waayeen askarti. Wuxuu dhahay, "Rasaas isiiye, anaa iska dhicinaya." Waxaan uga gol leeyahay qabiilka Soomaalida say ugu xoog weyn tahay, Shabaabkuna ugu xoog weyneyn. Wuxuu dhahay, "Rasaas isiiye." Rasaastii loo wada furay, booshashkii nin walba booshka haysto u furay, waa siiyey. 30 daqiiqa meesha qaryabaanka yeeraya xabadda ka socotay. Wiilkiisa asagoo gacanta ka wato keensaday. Intaa ciidankii buuxana Shabaab meesha waa ka keensan waaya, asigana inuu keligiis tago keensaday. Markuu keensado wuxuu dhaha, waxaa ugu gol leeyahay meesha baktiga sida qabiila ula dagaalamo dhan. Oo hadda maanta qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale meel ka qabsada ma weli ma jira? Inta Soomaali isdagaalaysay, qabiil inuu soo guuray deegaan kale qabsada ma jira? Waxaa la rabaa, qaraabooy, waa la dhimanaa. Adoo 25 sano jiro ama 20 jira inaa adoo nool dhimato sax ma kartaa? Hooyadaa habeenkii u yeeraa 3 saac duruus u dhigaa, ma ogolaan kartaa? Nin ragoo ogolaan kara midi ku jiraa?